Shirkan oo sanadkii labaad lagu qabta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay aqoon-yahano aada u fara badan oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee caalamka, kuwaasoo ah aqoon-yahano kasoo jeeda gobolkan Geeska Afrika. Ujeedada shirkani oo ahaa isbedelada kala duwan ee ka soconaya gobolada Geeska Afrika iyo weliba heshiisyada cusub ee dowladaha geeska ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid tahay Soomaaliya doorka ay ku leedahay iyo sidoo kale Soomaalida ku nool wadamada Geeska Afrika saameynta ay ku yeelan karaan dhinacyada horumarka iyo dhibaato intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu warbixin ka siiyey madaxdii kala duwaneyd ujeedooyinka kala duwan ee isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika.
Annaga inta naga khusaysa waxay ahayd dhammaan Soomaalida Geeska Afrika oo dhan waa khuseeya, laakiin Soomaalida Soomaaliya haddaan nahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa naga khuseysay Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan meesha ka jeediyey sida Soomaaliya ay iyadu nabad iskula noolaan karto, jaarkeedana nabad kula noolaan karto, ugana faa'iideysan karto ganacsi iyo iskaashi ay dowladaha jaarka la yeelato. Iskaashi xagga dhaqaalaha ah, dadku markiiba waxay ku boodayaan dhinaca siyaasadda, taas lama joogo. Sidee baynu u wada noolaanaa, wax isu dhaafsanaa, isu dhexgalnaa, ganacsigu isugu furnaada? Cidda keliya ka faa'iidaysaana si aanu aaminsannahay waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka shirku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa. Waxaan qabaa isleeyahayna marka maskaxda la tuujiyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhammina ay isu tagaan, ka hadlaan, waxa ay keeni doontaa insha Allahu in xal ama xuluul midho dhal ah oo wax ku tari doona maxaa faa'iide ah, maxaa aan ahayn oo loo baahan yahay in la saxo inuu shirka ka soo bixi.
Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaan waxaan wax ka weydiino sidoo kale.
Waxaanse rajaynaynaa in Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaalida inuu danahooga farta la saari doono, maadaama ay meeshan iskugu timiday 150 aqoon-yahan, dadkii Soomaalida ugu firfircoonaa.
Ilaa muddo hadda waxaa la isku dayayey in lasoo dhiso hay-adihii iyo haykaladii dowladda. Hadda meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joognaa waa waxa weeye waa wax fiican, laakiin Horn of Africa waxay ku taallaa meel aad iyo aad strategic u ah, ama badda cas ha noqoto, ama afka Suez Canal ha noqoto, ama Middle East ha ku dhex jirto, ama Afrikada meel fiican ha kaga taalo.
Runtii marka in Soomaalidu aysa isqaqabsiga yarka siyaasadda aan lagu mashquulina, 30 milyan baan nahay, dhowr boqoloo milyan ama Afrikaana ama East Afrikaana la noole, see isku dugsanaa, see garbaha isku saarnaa, see danaheena u wada riixanaa wey ujeeddadu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.